Munaasabadda qortuurka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye ayaa maanta waxa ay ka dhacday xarunta jaamacadda Somaville, waxaana howlka uu qoratuurka ka dhacayo ku sugnaa iskuullada sanadkani ka qaybgalayo tartanka. Isku aadka ayaa waxa uu u dhacay sida tan: 8 gruub ayaa loo qeybiyey iskuulaadka, iyadoona gruub walba ay ku jiraan ilaa iyo 4 iskuul. Waa kan Axmed Ibraahim oo sharxayo qaabkay isugu aadeen dhammaan iskuulaadka ka qaybgalayo sanadkani tartanka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan oo ay qabanayso idaacadda Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maadaama 32 iskuul ay noo ahaayeen, waxaan u qaybinay 8 group oo min 4 ah. Gruupka koowaad waxaa nasiib u yeeshay oo group A ah Daaruraxmaan, Global, Nageyle iyo Altamaam. Group A ayaga ayaa ka mid noqday. Group B Soomaali, Daalo, Al Aqsa, Al Anwaar. Group C Aqbaal, Kalkaal, Sheekh Daa'uud, Al Khaliij. Group D Al Azhar, Alfaws, Rabiicu Alahli iyo weliba Taysiir. Group E Haarun Rashiid, Kulmizon, Cabdiraxmaan bin Caaf iyo Iftiin. Group F Al-Shacab, Saaxil, Alhuda iyo weliba Alnashaad. Group G Almanbac, Khaamuus, Alnajdi iyo Alrayaan. Group H Almasiir, Almustaqiim, Daarulnajax iyo weliba Salaaxudiin. Waa intaas sideedaas group oo min 4 ah. Sidaas ayay 32da iskuul ku noqonayaan. Maalinta koowaad ee tartanka maanta beri haddii Ramadaan noqoto, labada iskuul ee ugu horeysa ee group A oo Daaruraxmaan iyo Global ah tartami doona. Calashaan waa Daaruraxmaan iyo Global, labadaas iskuul ayaa tartami doona maalinta koowaad ee Ramadaan. Maalinta labaadna waxaa tartami doona isla Nageyle iyo weliba Altamaam oo group A ah. Saasay markaa gruubyada ku socon doonaan. Maalinta koowaad ee Ramadaan ayuu tartanka noo bilaaban doonaa. Haddii Isniin tartanka waxaa noqdo Ramadaan, Isniinka noo bilaabanaa. Haddii Talaada noqotona, Talaada noo bilaabane. Marka waa ka maalinta koowaad ee Ramadaan iyo iskuullada tartamaya. Jimco waa jiraa intaa Ramadaan ay socoto, waa tartankaas waa la tartamaa.
Intaasi kadib Cabdisamed oo maamulka jaamacadda Somaville ayaa waxa uu sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in sanadkii labaad oo xiriir ah ay taabagelinayaan tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay sanad walba qabatay idaacadda Kulmiye.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo sanadkii labaad na soo gaarsiiyey inaan maanta goobjoog u ahaano qoratuurkii loo qaban jiray iskuullada. Sanadkii hore waxaan ku qabanay hool yar oo meeshaan ku yaallo. Maanta alxamdulillah hool weyne jaamacaddu haysataa ay ku qabato qoratuurada iyo seminaarada. Jaamacadda Somaville iyo iskuulladuna waa saaxiibo waay. Inta badan maamulayaasha halkan joogaan ardada ay soo saaraan jaamacadda Somaville ay kusoo biiraan, badankood waana ay dhigtaan. Marka maamulayaasha mar koobaad iyo mar labaadba waa mahadsantihiin, wada shaqayntu meesheeda ha kasii socota insha Allah. Intaas kabacdi munaasabadda maanta loo joogo waa qoratuur waay. Waxaa xigi doona tartan ka dhici doono yacni idaacadda Kulmiye studiogeeda. Marka tartan koley waa taqaaniin oo macallimiin kaadiriinaa tihiin. Iskuulka aqoontiisa iyo halbeegiisa tartankaas laguma xiro. Tartanku waa un event maalinkaas dhacayo, natiijada meel unbay mari doontaa. Laakiin dhammaan iskuullada meeshaan kasoo wada qayb gale, saddexda kaaline ugu dambeydo ama yacni saddexda ka qof ama saddexda iskuule ugu soo horeeyo ayaan abaal marin doonaa haddii Ilaah yiraahdo insha Allah, sida sanadka horeba dhacday. Laakiin dhammaan iskuulladu waa isku mid, xagga waxbarashada, xagga macallimiintu waa isku mid. Keliya waxaa waaye haddii laba faras ay wada ordaan midaa dheereynayo, taas keliya waa tartanka lagu sheegaa, laakiin sida kale aqoonta isku midaa laga yahay. Waxaan rabaa marka inaan halkan ugu mahad celiyo Agaasim Burhaan Diini Faarax iyo Radio Kulmiye oo ayaguna yacni joogteeyeen jadwalka, yacni in tartan sanad walba saan loo qabto, la joogteeyo, waqti la ilaaliyo waa hawl kale. Marka aad iyo aad adinkan ugu mahadsan tihiin. Iskuulladana waxaan leeyahay yacni maanta tartan ma bilaabanin, wax walbaahi waa un Ramadaan kowdiisa bilaaban doonaan. Wejiyada halkan iga soo hor muuqdo yacni saddex ka mid ah ama saddex maamul ka mid ah ayaa un 1 iyo 2 iyo 3 noqon doonto. Mana noqon doono tartankii ugu dambeeyaan qaban doono hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Sanad walba hadduu Ilaah yiraahdo idaacadda Kulmiye Iyo jaamacadda Somerville waxaan rajeynayaa inay tartanku mar walba ayaga qaban doonaan, iskuulladuna ay wareegta noqdaan saddexda sanadkan soo baxday saddexda ku xigto inay insha Allah ayagana soo gaari doonaan. Waa mahadsantihiin.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa u sheegay iskuulaadka ka qaybgalaya tartanka in ay ilaaliyaan nidaamka, islamarkaana looga baahan yahay in 30 daqiiqo ka hor ay xaadir ku ahaadaan xarunta idaacadda inta uusan tartanka bilaaban dhammaan tartamayaasha ugu qaybgalayo.
Maamulka jaamacadda Somaville, Doctor Dirir, maamulada iskuullada ay halkan fadhiya, macallimiinta iyo dabcan wakiilada iskuullada ka socda iyo warbaahintaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ramadaan baan ugu soo fool leh. Waxa aan u barannay sanad walbana waxa weeyaan in sidaan oo kale qoratuur maalmuhu Ramadaanku soo dhow yahay aanu isku nimaano, qoratuur samaysano. Ramadaanka Ilaahay nabadii caafimaad hanoo gaarsiiyo. Waxaana sugaya waa howl adag oo mas-uuliyad wadareed ah. Mas-uuliyaddu ma saarna Kulmiye, Somaville oo keliya, laakiin iskuullada 32-ka ee halkan fadhiya wuu nala saaran yahay mas-uuliyadda in nala ilaaliyaan. Waxaa mas-uul ka nahay annagu, insha Allah aanu ku dadaalaynaa annaga iyo jaamacaddaba inaan cadaaladda sameyno intii karaankeenna. Adinkuna waxaan ka rabnaa inaad nala qaadataan mas-uuliyadda ah inaad habsami socodka barnaamijka nala ilaalisaan. 32 dugsi ayaa sanad walba ka qayb gasha. Waa sanadkii 14aad oo idaacadda Kulmiye ee barnaamijkan ay qabanayso. Waan uga mahadnaqayaa Somaville runtii doorkaas shariifka ah ee sanadkii labaad ay qaadatay. Annaguna sanad walba waan qabanaa. Somaville keliya marka iskuullada saaxiib lama ahee, annaguna waa la naha. Hawsha warbaahinta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood inay tahay. Waa midda koowaad, dadka inay wax barto iyo dadka inay wargeliso oo wax u sheegto wixii jira, iyo midda saddexaad oo ah maaweelada. Marka markaanoo kale waxaan ku jirnaa qaybtii waxbarista. Marka sanadka hore saddex iskuulaa qaatay, sanadkaana haddii de moogtahay insha Allah ciddii calafkooda Ilaahay siiyo ayaa qaadanaysa. Waxaan rabaa marka inaan ku daro, bini aadam aan yahay, tabashaa jirta, shuruucaa noo yaalla, shuruucdaas inaan aada u ilaalino hadduu Ilaahay yidhaahdo intuu tartanku socdo. Qaladaadkii sanadkii lasoo dhaafay dhacay waxaa ka mid ahaa iskuullada qaar inay stuudiyaha buuq ku sameeyeen. Marka iskuullada qaarna runtii shaqo fiican ay qabteen oo asluub wanaag ayaanu ku abaalmarinay sanadkii lasoo dhaafay, sanadkanna sidii oo kale. Marnaba Kulmiye iyo Somaville kama sugayno ama ha ka suganina inay cadaalad darro in ku sameeyaan. Iskuul gaara oo aan wadanana ma jiro, dhammaantiin waan wada wadanaa. Waa jeclaan lahayn dhammaantiin kaalinta koowaad gashaan, laakiin haddana waqtigaa saamaxayna. Ustaadkaa sheegay maalintaas tartanka iskuulka laga badiyo heerka aqoontiisa kuma jimaysna, laakiin waa iska dhacda dhacday. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu dambeyntii aan ku daro, sidaad ogtihiin iskuullada sanad walba ka qayb qaata barnaamijkan ee 32-ka ah ee nasiibka u yeesha, idaacadda Kulmiye ogeysiisay samaysaa. Ogeysiiskaasaa dadka lagu diiwaangeliyaa, xafiisaa la geeyaa. Ma waxaa in ku jira iskuul laga qaaday lacag diiwaangelina oo halkan fadhiya? Ma lii sheegi karaa? Hadduu jiro waa sheegi karaa. Marka warar noocaasaa marna soo gaaray, waxba kama jiraan. Ustaad ay gacanta kuu taag yaa ustaad. Marka diiwaangelinta iskuullada Somaville iyo Kulmiye waxay go'aan ku gaareen bataata inaan wax diiwaangelina aan laga qaadin iskuullada. Annaga inaan wax tarna maahane, waxba inkama rabno. Waxaa laga yaabaa inaad su-aalo iska weydiinaysiin, su-aalaha intee ka imaan doonaan? Meesha ugu muhiimsan waa malena. Maamulka jaamacaddan uu nala joogaa. Runtii sanadkan waa ka dadaalnay su-aalaha soo laalaabashada leh ama labada jawaabood leh. Manhajka waddanka, ustaad haddaan qaldanayn, manhajka waddanka ee waxbarashada dugsiga sare ayay su-aaluhu ku xayndaaban yihiin. Sidii hore loo sheegana, Ilaahay mahadis, waxaa hadda in la heli karo haddii arday ama iskuul uu isku dayo inuu arday kala keensado in diiwaanka ardayda la heli karo oo wasaaradda ay yaalaan. Marka kolley taasna sharciga nooga yaalla. Fadlan ardaydii ka baxday iskuulka ha keenina, ardayda dhigata fursad siiya oo arday ha soo deynsan meeshuu ka yiri Doctor Dirir haddaan ku helana waa taasaa. Mideeda kale, waxaa jiri doona diiwaangelinta arday ama iskuul walba waxaa u tartamaya mar kasta toddoba arday, shan arday oo miiska u fariisanaysa iyo laba arday oo kayd ah oo bedel ah. Marka mar kasta magacyada diiwaanka guddiga gacanta ku hayn doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada.
Si kastaba ha ahaatee, idaacadda Kulmiye ayaa 14 sano oo xiriir ah waxa ay qabanaysaa tartanka iskuulaadka gobolka Banaadir, iyadoo ay xusud ay mudan tahay in jaamacadda Somville ay sanadkii labaad oo xiriir ah ay tartankani taabagelinayso.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.